Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkeena subaxa ee idaacadda Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kalenta aan hawada idiin soo marno. Qodobada aan maanta idiin ku haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo. Wasiir Jaamac oo hal arrin uu bishaareeyey dadka reer Koonfur Galbeed marka ay qabtaan magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay maanta ay gelaysa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi. Ciidanka Itoobiya oo Lafta Gareen u sheegay inaysan ka difaaci doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka aan dibadda idiin ka haynana waxaa ka mid ah in hor leh oo lala eegtay dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinuur Caribo Xasan, halka dhanka farsamadana oo iga kaabiyo Ismaaciil Cabdiqaadir. Haddii aynu ku biloawno sida aad warka hordhiciisaba aad kusoo dhegeysateen wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale hoostaga, sida ay tilmaameen taliska ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran oo ka tirsan booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si buuxda u sugaya ammaanka guud ahaan magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada booliska. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo si looga hortago duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya ay kusoo qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa xaqiijiyay in xaaladda magaalada Baydhabo ay degan tahay, isla markaana ay weli wadaan howlgallo kala duwan oo laga sameynayo gudaha iyo sidoo kale magaalada banaankeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku horfadhiya duleedka magaalada Baydhabo, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo magaaladaasi, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinac ah ay ka ruqaansadeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo lagu diyaariyey isla markaana hadda ay ku sugan yihiin inta u dhexeysa Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xiise dagaal ayaa weli ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona dowladda iyo sidoo kale Lafta Gareen ay isku eedeeyeen midba midka kale inay qayb ka yihiin ama ay wadaan duulaanka ka dhanka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiir Jaamac oo hal arrin ugu ballanqaaday marka ay qabtaan magaalada Baydhabo. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo deegaan doorashadiisa ay tahay maamulka Koonfur Galbeed ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa khilaafkoodii cirka isku shareeray, taas oo keentay in ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalk Soomaaliya ay geyso duleedka degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan si gaar ah u salaamayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan xaalado siyaasadeed oo kala duwan maalmadan la joogo. Sidaa la socotiin, Koonfur Galbeed waxay ahayd deegaan aada u degan oo aan wax dhib ah ka jirin muddo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay aada ugu dadaali jirtay dhibaatooyinka maamulka ku hayo in ay maaragta xal u raadiso.
Dadka deegaanka waxay aada u dhibsadeen qaab dhaqanka maamulka hadda jira oo maaragta meesha hadda ka baxay oo muddadanba dhibaatada ku hayay dadka deegaanka. Saa la socotiinba, maamulku wuxuu dhibaato ku hayay haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii oday dhaqameedeeda aan eegno, wuxuu maamulka ka shaqaynayay inuu asaga magacaabo oday dhaqameedyo, taasoo baalmarsan dhaqanka dadka qabaa'ilada deegaanka. Maamulka wuxuu ka shaqaynayay in uu ka mamnuuco dadka ka fikir duwan deegaanada maamulka. Wuxuu dadka qaarkiis xabsi u gelinayay hebel ayaad isla sawirtay. Dhibaatadaas waxaa lagu hayay siyaasiyiin, waxaa lagu hayay dad shacab ah, waxaa lagu hayay dadka ka shaqeeya arrimaha meediyaha ama weriyaasha sidaad u taqaaniin. Dadkii laga soo musaafiriyey qaarkood oo magaalada Muqdisho jooga oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab waxay waayeen xuquuqdii asaasiga ahayd ee uu lahaa, uu siiyey dastuurka qaranka. Waxaa dhacday in meedad waalidiintii iyo walaalihii ay wadaan laga celiyo, loona diido inay kasoo degaan magaaladoodii iyo deegaanadoodii. Waxaa dhacday in haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ilmahooda ay la ciidi waayaan oo ay u tagi waayaan, soona salaami waayaan. Waxaa dhacday aabbe iyo ilmihiisa inay is arki waayaan. Dadka qaarkiis ay mas-uuliyad ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed muddo sanado ah. Taa marka laga tago, waxaa intaas sii dheereed in Cabdicasiis Laftagareen uu hor istaagay la dagaalanka khawaarijta. Muddadii aniga aan wasiirka ahaa waxaan ku laalaabtay gobolkaasi muddo ka badan 4 jeer, oon aada ugu dadaalay in aan helo maamul u diyaarsan, dad u diyaarsan, shacab u diyaarsan inay la dagaalamaan khawaarijta. Cabdicasiis wuxuu diiday in shacabka qoryahooda qaataan oo ay Shabaab la diriraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay maanta ay gelaysa magaalada Baydhabo. Cabdixaafid Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka digay in weerar kasta oo lagu qaado Baydhabo ama deegaanada maamulkaasi uu wajihi doono jawaab militari oo aad u culus, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la filayo in magaalada ay galaan maalinimada Isniinta ee maanta. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X, Laftagareen ayaa ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aanu ogolaan doonin in xoog markaasi lagu weeraro Baydhabo ama dhulka kale. Weerar kasta oo markaasi lagu qaado Baydhabo ama dhulka Koonfur Galbeed waxaa lagu wajihi doonaa jawaab militari oo ku habboon oo markaasi aad u adag, ayuu yiri Laftagareen. Waxa uu sidoo kale fariin toos ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ugu baaqay inuu ka fogaado dhiig daadasho cusub oo dhex marta Soomaalida. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waqtigan yar ee u harsan xilka misena uga harsan uu u adeegsado inuu markaasi dhiig Soomaaliyeed daadanin, balse uu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Hadalka Laftagareen ayaa markaasi yimid wax yar kadib markii wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Jaamac uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la filayo in Baydhabo ay galaan Isniinta maanta ah. Wararkan cusub ayaa markaasi kusoo beegmaya iyadoo shalay dagaallo ay ka dhaceen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kiiloomitir markaasi u jirta Baydhabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Cabdilcasiis Laftagareen ku tilmaamtay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegtay in isaga iyo sidoo kale Cali Saciid Fiqi ay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay weerar been abuur ah markaasi ka faafiyeen howlgalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Qoraalka Laftagareen ayaa markaasi muujinaya in maamulka Koonfur Galbeed uusan markaasi isu diyaarinayo suurtagalnimada markaasi iska horimaad toos ah oo ka dhaca Baydhabo.
Oo ah xarunta markaasi ku meel gaarka ah ee maamulkaasi, isla markaana leh muhiimad siyaasadeed iyo sidoo kale mid bini'aadantinimo.
Ciidanka Itoobiya oo Laftagareen u sheegay inaysan ka difaaci doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay u sheegeen Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inaysan ka difaaci doonin haddii uu dagaal uu dhaco dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go'aanka Itoobiya ayaa imaanaya xilli ay ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay duleedka deegaanka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in saraakiisha Itoobiya ay si cad ugu sheegtay inaysan ka difaaci doonin maamulka Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya haddii ay soo gasho magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wareedyo ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya isku dayeyso inay dhexdhexaadiso dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed si ayna iska horimaad uun uga dhicin magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Intaasina waxay ahayd qodobadii gudaha ugu doorka roonaa, markana dibadda. In hor leh oo lala eegtay gudaha dalka Iiraan. Siday wararka sheegayaan, duqeymo culus ayaa waxaa laga maqlayaa waddanka Iiraan, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socday dagaalka Bariga Dhexe. Intaasina waxaa inooga eg warkeena subaxa idaacadda Hiiraan Weyn. Intaa midkaa mid la mid ah aad ku maqli doontaan, waxaan idiinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.